Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, walaalahayga, waan idiin salaam meel kasta adduunyada aad ka joogtay. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtiin. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo digaagii jiirta ahaa, shafka digaaga ayaan maanta rabaa inaan sameeyo. Si fudud oo macaan badan ayaan rabaa inaan u sameeyo, oo farmaajo iyo yaanyadii aan sameeyey inaan kor ka saarto. Haddana meeshan waxaa iigu diyaar bur ayaa meeshan iigu jiro, meeshan waxaa iigu jirto ukun, meeshan waxaa ku jira rootigii aan soo shiidnay, isagoo diyaar ayaa la gadaa, baakadaas ayuu ku jiraa. Koley wadamada kale mid kastaba, wadan kastaba baakad gooni ayuu ku jiraa. Waxa waaye waa rootigaas oo la shiiday aada ujeediin. Meeshan waxaa iigu jiro filfil ayaa iigu jirto, filfil iyo liin ayaa ku jirto isku shiidan. Halkan waxaan kusoo shiitay basal, hal xaba basal iyo kabsar caleen iyo toon ayaan halkan kusoo shiitay. Meeshan waxaa ii yaalo digaagii shafka ahaa ayaa ii yaalo oo aan dhexda kasoo jaray. Meeshan waxaa ii yaalo basbaaskii, yaanyadii aan rabay inaan ku sameeyo, farmaajadii aan rabay inaan ku sameeyo. Intaas ayaa meesha ii yaalo. Haddana la socod wanaagsan, sida quruxda badan aada noola socotiin. Dabkii aan suganayna hadda ayaan daaray. Haddana waxaan ku darsanayaa saliid. Waxaan sugaynaa intay nooga soo kulaanayso. Waxaan ku darsanaynaa kadib basashii iyo toontii iyo kabsar caleentii aan isku soo shiitay ayaan ku shiilanaynaa. Basashaasiiti waan karinaynaa. Waxaan ku karinayaa tomaatadii ayaan ku karinayaa oo gasaca ku jirtay. Haddii tomaatada gasaca ku jira aadan haysan, tomaatada kuuskuusta naftirkeeda ood ku samaysan kartaa, aad ayay u macaan tahay. Basashii markay waxyar dabka saarnaatay isku shiilanto, waxaan ku darsanaynaa tomaatadii ayaan ku darsanaynaa. Maasha Allah, caraf. Tomaatadii gasaca ayaan haddana ku shubanayaa, wax yar ayaan kaga shubtay. Haddana waxaan ku darsaday cusbo, cusbo yar ayaan ku darsaday. Qof kastaba dhadhankiisa isagaa yaqaano, intuu rabo ha ku darsado. Maasha Allah, dhadhankeeda kaale arago iska noqday. Haddana waxaan sii geesanayaa geeskaas. Digaagii ayaan haddana dubanaynaa. Yaanyadii gadaal ayaan iska geeyey si uu tartiib uu usii karo. Waxaan ku darsaday xabadii basbaaska ahayd ayaan ku darsaday. Lanayaa filfishii. Haddana waxaan ku shubanayaa kabsar caleentii. Kabsar caleen iyo toon shiidan ayaan haddana ku shubanayaa. Haddana waxaan ku shubanayaa xabaaji kari, cusbo yarna waa ku darsaday. Haddana xabaajigii waxoo dhan waa soo wada marmariyey, kabsar caleentii iyo toontii. Haddana waxaan marinayaa burkii ayaan dhexda ka gelinayaa si fiican, burka dhexda aaga geli. Haddana waxaan sii dhexgelinaa ukuntii. Kadib ukuntii markaan kasoo saar, waxaan sii gelinayaa rootigii shiidnaay. Haddana waxaan kusii saaraa saliiddii ayaan kusii dubayaa. Saliidda zaaid iyo kaaga kulaanin si oo si fiican ay ugu karto. Way kaa gubanaya haddii aad saliid xoog aada u kuleysid. Haddana xabadii labaad ayaan sameynaya, aad ujeediin. Burkaas ayaa saas u dhedhexgelinaya. Kadib waxaa dhexgelinaya ukuntii. Cusbo, asxaabta, cusbo waan ku darsaday. Cusbo yar ku daray, ku darsada si uu dhadhankiisa uu u fiicnaado. Cusbo la-aan ilaa maba suurtagelayso.
Haddana waxaan sugaynaa intuu kasoo gaduudanayo. Asxaabtayda, waa soo gadiyey, maasha Allah, kalar qurux badan ayuu kusoo baxay, gaduud ayuu noo noqday. Haddana waxaan sugaynaa qeybta hoose. Asxaabtayda, digaaga foornay weli foornaan kusii dubaynaa. Sidaan ayuu kusoo baxay. Haddana qeybta kale, digaaga uma baahna duwow saas u badan, si fudud ayay ku gaduudataa. Marka lambarka haddaa u gaabsad, si tartiib ayay kugu karee. Weli waxaa noo sii dhibay inaan foornada kusii dubno. Waxaan rabnaa hadda inay noo gaduudato oo waxyar kor inoogu gaduudato. Kii saddexaad, jabkii saddexaad. Haddana waxaan marmarinayaa ukuntii. Waatana hadda digaagii aada ujeediin aan saan usoo dudubay oo shafka ahayd. Haddana waxaan dusheeda marmarinayaa yaanyadii aan soo karsanay ayaan dusheeda marinayaa. Yaanyada jaleeca ka dhiganin oo waxaad ka dhigataa sidaa ujeediin, waa inay si fiican u shiilanto. Ilaa waxay karaysay 10 daqiiqo. Haddana kor waxaan ugu shubayaa yala bano ayaan kor ugu shubayaa, waa basbaas yaroo dhanaan yar leh. Haddii aadan rabin basbaaska, aadan jecleen, ka daa, qasab ma aha inaad ku darsatid. Aada zaa-id uma kulula, dhanaan yaroo wuxuu leeyahay kulal yar iyo dhanaan yaroo isku jiro aada u fiican ayuu leeyahay. Haddana waxaan ku shubanayaa farmaajadii ayaan kor aga shubanayaa. Bismillaah. Haddana waxaan gelinayaa foornadii. Foornada waxaan u geysanayaa 200 ayaan u geysanayaa cabirkeeda, kuleelkeeda. Asxaabay, waa soo diyaariyey chicken bersam, waa soo diyaariyey, si qurux badan ayuu noogu soo baxay. Salaatada dhinacan ka soo jarjaray, qeyb ayaan ka saaray. Baradho ayaan biyo kusoo karkariyey, qeyb dhinac ayaan ka saaray. Waxaan ka saaray maraqii yaraay lagu cuni lahaa, gees ayaan ka saaray. Qajaarkii ayaan gees ka saaray aan soo jarjaray. Kadibna waxaan dhinaca ka saaray, aada ujeediin, digaagii shafka ahaa aan soo dubay oon birtaawo kusoo dubay. Kadib birtaawada markaan ku dubay kadib, tomaatidii aan karsanay aan kor ka saaray. Kadibna kor waxaan kaga shubtay basbaaskii dhanaanka ahaa. Kadibna waxaan kusii shubay farmaajadii aad ujeedeen. Farmaajo alaa farmaajadaa rabtiin ayaad ku samaysan kartiin. Marka sidaan quruxda badan ayuu maasha Allah noogu soo baxay. Dee waa kaasaahe, in la cuno lay uu sugayaa. Marka kheyr badan ayaan idinkaga tegay. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka noo saara. Kulanto dambe oo xiiso leh. Bye bye.